Gudoomiyihii hore xisbiga mucaaradka ee dalka UK oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay roobab dabaylo wate oo ka da'ay degmada Salaxley, waxaana uu xisbiyada siyaasadda ugu baaqay inaanay marna lug ku yeelan arrin lagu kicinayo bulshadaasi. Cali Dheeg oo maanta u warramay Bulsho ayaa waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay mar kasta in layska xil saaro amniga dalka, islamarkaasina aan lug lagu yeelan arrimo kicina, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadka kooxaha ama ashkhaas gaar ah ayaa arrimahaas abaabulay. Qurbajoog weeye, waanu wada garanaynaa magacooda, waanu garanaynaa deegaanada ka soo jeedaan, waanu garanaynaa. Horta arrintan masiibo rabaaniya bay ahayd. Qof kastoo reer Somalilandna waxaa ku waajiba inuu ka qayb qaato. Hase yeeshee haddii ay is abaabuleen, lacag la ururiyey waa mid soo dhoweyn mudan, waa mid gobonnimo iyo sharaf iyo Somalilandnimo mudan, laakiin waa la siyaasadeeyey. Markii la siyaasadeeyey waxay yidhahdeen hala gubo caawimadii dowladdu ma shaqaysa. Haddii ay u cuntami weyday, waxaa qurux badnaan lahayd inay iska daadiyaan si yaroo hawl yarba, laakiin waa la siyaasadeeyey. Social medianu ka daawanaynay, magacaabayno dadkii markaa ku dhawaaqayay erayada. Haweenku iyagu si daacadnimo ah, wadaninimo ah ayay uga qayb qaateen, u soo gurmadeen, lacagta ugu badan bay bixinayeen. Rag baa siyaasadeeyey, mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Waddani oo qurbajooga. Xusbiga Waddani waxaa ku jira rag sharaf badan, xildhibaanale, hadda qaar halkan ay fadhiyaan, Waabeeya iyo dad aad u sharaf qiimo badan, laakiin dadka muuqda ee hormuudka ka ah qurbajoogga waa dad aad soranayso uma qalmaan inay safka hore yimaadaan. Waxaan xusbiga ugu baaqayaa, danta xusbiga ay tahay, qarankuna ay tahay, inay dadkaas ka feejignaadaan oo dadka wanaagsan, xildhibaanada leh, Buubaale, Waabeeye leh, rag wasiir ahaan jiray oo qiimo badan oo ka mid yahay, maxaan idhahdaaye, Cabdilaahi Geljire, inay dadkaas safka hore la keeno oo dhallinyaradan social media cunfiga iyo qabyaaladda la soo fadhida, Somaliland kala faquuqaysa, at the same timena odhanaya wax Somaliland la yidhahda ma jirto, in ay meesha ka saaraan, u caqli celiyaan, guddoomiyuhu go'aan adag qaato, uu yidhahdo dadkaasi xusbigayga ma matelayaan, haddii kale waa lagu shaabadaynaya. Xusbigana way xuntahay, qarankana way xun tahay, laakiin ay ku caddahay qaar Soomaali weyn u ololeeya. Waa dad yacni aad aad iyo aad u argagaxayso, adduunka ceebtooda aanu mari weynay, odhanaya duriyadda Isaaqnimo waxba kama jiraan, Somaliland waxba kama jiraan, aslamnimo waxba kama jiraan. Waa wax aad iyo aad looga murugooyo. Marka xusbigani waa inuu talo yeeshaa degdega, uu yidhahdo dadkan aynu u caqli celinno. Xukuumadda iyo dhammaan xusbiyadana waa inay go'aan wanaagsan ka soo saaraan oo yidhahdaan sidan xusbinimo ma noqonayso. Waa aabbaha wanaagga, waa aabbaha qabyaalada la dagaalanka, markaas sharaf iyo qiimuu mudan yahay. Laakiin dadkeennii waxay u dhega nugul yihiin sida shaydaanku ugu dhega nugul yahay waxa xun, inta fidmada wadda, xumaatada wadda, sida xusbiga Waddani yacni magaciisa sheegta ama magaca meel weynta sharafta badan Ilaahay ballaariyey, intaasoo mujaahidiin halgamaa lahaa aan ku faanno, in yar oo fara ku tirisa oo ay go'aan ka gaari kari waayeen ayaa magaca ka xumaynaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.